Marka qisadu markay dhacday, anigu maba joogin Jabuuti, Canadaan joogay. Marka wuxuu igu yiri gabadh Tigree ah oo Jabuuti timiday.
Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah.
Mid kale inaan kaa dhaha rabaa oo muhiima live-kaasna aan usoo koray. Horta in adeerow, hadaahi aniga live-kaaga waan daawanayay. Waxaa tiri Sharma Boy dadkii markaan America imid aan
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Warda Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sida thumbnailkaba kasoo aragteen. Haddiiba horta marka hore muuqaalka kusoo gaadha, subscribe naga ilaawin. Aad baad mahadsantihiin iyo like-taba. Maanta waxaan idiin hayaa, sida thumbnailkaba kasoo aragteen, fanaanka weyn ee weliba aadka baraha bulshada aadka looga yaqaano, laakiin aan hadda fanaan ahayn, Cawaale Aadan iyo Mrs Xiis ayaa baraha bulshada qabsaday, iyadoo weliba haddaba taasi ay ahayd in arooska uu qarsaday, laakiin qofka uu aroostay ee weliba baraha bulshada uu soo geliyey inuu isagu aroostay, dad badanna ay ka warramayeen, ayaa laysku wareeray, aadna loogu wareeray. Haddaba muuqaal baa kasoo fakaday iyagoo weliba labadoodaba la wareysanayo, oo weliba uu sheegay inay tahay Mrs Xiis gabadha uu qarinayay. Bal muuqaalkan marka hore ila daawo, si yaroo kaftan la su'aalo yar loo weydiinayo.
Marka qisadu markay dhacday, anigu maba joogin Jabuuti, Canadaan joogay. Marka wuxuu igu yiri gabadh Tigree ah oo Jabuuti timiday oo aad u qurux badnayd ayaan guursaday. Wuxuu yiri marka gabadha waa laisku leynayay oo rag badan oo magaranaysaa dinta la iska saaray. Gabadhii baa jeclaatay.
Isagii bay jeclaatay.
Isagii bay jeclaatay.
Maasha Allah.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas. Waxaan leeyahay haddii ay run tahay, dad badan ayaa sheegay arrinkan, anigu arrin aan hubo maaha. Muuqaalkan inuu imika iyo inuu mid hore ahaa ilaa imika maan caddayn, laakiin dad badan ayaa baraha bulshada kusoo wada baahinaya in uu yahay ama ay tahay xaaskiisa hadda, oo weliba ay isku soo noqdeen. Haddii ay isku soo noqdeen, Ilaahay ay isku barakeeya. Haddii ay kala tegeen, Ilaahay ay isku soo celiyo. Haddii Ilaahay kala kaxeeyey oo ay isku hayeen dee laba qof aan isku wanaagsanayn, Ilaahay mid walba meeshiisa amaana ku siiyo. Taasaan kaga imanayaa. Waxaa baraha bulshada qabsaday, hadalhayn badan ka dhaliyey Sayid Cali oo la sheegay in dil toogashaa lagu xukumay. Dad badan ayaana farxad weyn ay u ahayd, weliba dadkii eheladii gabadha ka dhimatay iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, oo weliba dumarka oo dhan ay aada uga farxeen arrinkaas, farxad weynna ay u ahayd. Horta arrinkaasi waa arrin aada loogu farxo baraha bulshada marka loo eego. Arrinkani wuxuu ahaa arrin xasaasiya. Ninka xaaskiisii isagoo nool gubay, iyadoo weliba ubad u haysay, ubadna caloosha ugu haysay, taasina ay ahayd naxdin weyn oo ku abuurantay ehelkii iyo qaraabadii gabadhu ay la dhalatay ama gabadha dhalay. Arrinkaas horta wax alaale waxaan ku tilmaamo garanayo, laakiin haddii anigu aan ahaan lahaa xaakimka meesha haysta, gabadha dil toogasho waxaan ahayn kumaan xukumeen. Gabadha ninkii dilay dil toogasho waxaan ahayn kumaan xukumeen, waayo dad badan ayaa arrinkaas doonayay in ay dilaan. Anigu dil toogasho waxaan ahaynba kumaan xukumeen, sababtoo wuu istaahilaa. Arrinka ciilka cadhada weyn igu abuuray ayaa ahaa ninkaasi sababta uu gabadhaa ku dilay ay ahayd jees jees iyo kibir iyo isla weyni. Gabadha xataa ehelka ka soo horjeeda isaga ama ehelkii uu ka soo doontay gabadha markii hore sida sharafta lagu siiyey ayaa aada uga xanaaqay arrinkaas, oo weliba ilaa imikadaa la soo taagan waan dilaynaa, ilaa imikadaa la soo taagan waan dilaynaa. Horta waan ku faraxsanahay in la dilo. Cid kastoo igu raacsanna qaybta commentiga igu qorto, waan kugu raacsanay. Taasaa kaga imanaya Omar Barbar iyo Sharma Boy oo heshiiyey oo dagaal yar khilaaf yar ka dhexeeyey. Bal ila daawo muuqaalkan.
Mid kale inaan kaa dhaha rabaa oo muhiima live-kaasna aan usoo koray. Horta in adeerow, hadaahi aniga live-kaaga waan daawanayay. Waxaa tiri Sharma Boy dadkii markaan America imid aan barnaamijkayga dhammaan buu ka mid ahaa. Horta markii runta laga hadlo, Omaro, markaa wadankan timid, adna waa ogtahay, Ilaahayna wuu ogyahay. Intaan wadankan imaan ka hor waan dad isla hadla waan ahayn, dad wada hadla waan ahayn. Marmar mataqaanaa qof walbana xaaladiisu ku mashquulsanaa. Wadankan markaa timidna imaada soo wacin, waxaa waaye siyaarad baa tagtay, ilamaada soo hadlin. Barnaamijkaaga markaa timidba hore waa ka dhegsatay inaad Minneapolis wax ku qabanayso.
Waana ku sugayey, waana kugu faanaa oo dadkii oo aad soo wacan laheed oo aad dhihi laheed ii imow inaan ka mid ahaa aaminsanaa. Cumarow, ilamaada hadlin oo muddo ilamaada hadlin. Been kuuma sheegayo, wallaahi barnaamijkaaga maalinka uu beriyoo kale ahaa baa qoraal ii soo qortay. Adna waa og tahay, adna waa ogahay, Ilaahayna wuu ogyahay, ummadda ma oga. Qoraalkaasaa ii soo qortay, barnaamijkaasaa dhiganaya baa tiri. Barnaamijkan waa laisku diyaariyaa horta. Haddaa aniga soo wici laheyd one week xataa ugu yaraan ka hor, ama markaa imaato barnaamijka aad soo dhegsatay, waa isku diyaarin lahaa oo labisaan soo habaysan lahaa oo aan imaado. Maalinkii uu ahaa barnaamijkaaga berri uu dhacayay aa isoo wacday, qoraal aa ii soo qortay. Marka de inaadeer taa waxaan dhihi karaa xaalad diyaarna aanu kumaana jirin oo mana diyaarsaneen. Dad adigu maxay tahay, war Shiine Shiino oo aan fanaan ahayn baa imaaday oo ila soo hadlay baan u tegay. Hadda Yaasiin Halyey baa ila soo hadlay oo abeenkuuma sheegay anoo xanuunsan xaaladeyda ayaamahan xataa heesa maana soo qaadin oo YouTube iyo waxaa maana soo fariisan. Waa u sheegay, waxaan ku iriniyo xataa waa xanuunsanahay, barnaamijkaaga ma imaan karo. Marka wuxuu qalad inuu ii fahman waa ka baqo. Waxaan ku iri marka dambe, niyo xataa haddaan lugaha la ahay oo aan curyaan ahay, ballan waxaan kaaga qaadaya inaan kuu imaado. Markaa arkay xoogaha ninka xaaladiisa inuu si dad ishayaanna uu jiro. Marka in adeer xaaladaas saasay u jirtay, Cumarow, waana ku imaan lahaa haddaan xilli fiican soo wici lahayd, in adeer ma garatay, aa ila soo socodsiin lahayd.
Yahow, showga iyo imaatinkiisaba muhiim ma ahayn, xataa inaan ku arkaba kasii muhiimsanayd, laakiin may dhicin. Showga markii laga soo tago, aniga in adeerkay baa tahay, walaalkay baa tahay, inaan ku arko oo weliba gabadhaada yar ee Libin arko oo xaafadaada inta tago kuu imaado oo wada qabayno baa igaga weynayd intaas, ma garan. Laakiin hadda wixii dhacay waa dhaceen. Mana kulihi maxaa iigu imaan weyday iyo ma qaylqaylinayo dee Sharma Boy baa ii imaan waayo oo dhihi maayo, Ilka Casaba ma imaan, Nimcaankan halkan kusoo dhaweeyey ma imaan, ma fahmaysaa? Aniguna dhaqan waxaan leeyahay ahniyahow, qofka aan wacayo waa qof aan u arko inuu yahay qof iga fog oo aan leeyahay ii imow, laakiin adigoo kale waxaan iska dhaadhiciyey inaa anigii tahay, ma fahamti? Qof kasta siduu u fekeraa.
Maya, anigu adigu waan ahay in adeer, laakiin Cumarow, waan ahayo, laakiin in adeer way kasii aniga maanta haddaan aan Canada imaan lahaa, gurigaaga waa kugu imaan lahaa. Qofka ugu horeeyo aan dhahayo maanta, been kuuma sheegayo, Soomaali markii laga soo tago dad buu kuu xigaa, agtiisaa ku nabadgalaysaa, u tag. Te waa adiga iyo J oo aan ka aqaano Canada. Maanta cid kale oo aan ka aqaano aan sheegan karo, wallaahi.
Haddana waa sidii, laakiin muhiimaddu maaha inay soo wacdi, waa inaan kuu imaadaa anigu eelaboorka kuugu imaadaa. Inaa isoo wacdidba maaha markii
Airportka markaa ku imaanay inaad markaa ogahay inaad imaanay.